Taa horeanu uga wada hadalay in badan, shalayta waanu wada fadhinay, maanu kala kicin, is-afgaradka maanu gaadhin arrinkii aanu isku haynay, laakiin weli wada hadaladii way noo socdaan. Berrito waxaanu ballansanay xisbiga Waddani inaanu wada fadhiisano haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin ma odhan karo waxaasaanu isla gaadhnay. Kala kacniisa ma jira, waanu isu nimi, waanu wada hadalnay, si wanaagsan baanu uga wada hadalnay. Waxaan rajaynaynaa inay noo hirgasho siday doorashadii waktigeeda u dhici lahayd. Annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu diyaar u nahay oo aanu mar walba ku celinaa in doorashadu waktigeedii ay dhacdo. Xisbi keliyana kuma gelayno doorashadii, waxaanu ku gelaynaa saddex xusbi. Saddexdaa xusbi maalintay isla gartaan ay yidhaahdaan maalintaasay inoo dhacaysaa ayuunbay dhacaysaa. Ta commissionka markaan usoo noqdo, commissionka anagu meel baanu ka taaganahay sharciyadda ah, xisbiga Wadanina meel buu ka taagan yahay. Taanu ka wada hadalla had iyo jeeraale ee ugu badan ee aanu muddadaa faraha badan le ka wada hadlaynana waa taa. Sharcigana meel aanu uga tallaabsanaynaa ma jirto. Khudbaddii madaxweynaha ee khudbad sanadeedka ahayd, dastuuriga ahayd, madaxweynuhu wuu yimi waktigeedii, waanuu ka jeediyey. Waxaanuu ka hadlay madaxweynuhu wixii u qabsoomay muddadaa sanadka ah iyo mustaqbalka wuxuu damacsan yahay. Runtii waan arkayey xisbiyada mucaaridka ah oo ka hadlayey oo dhaliilayey khudbadda. De wax lagu dhaliilana may ahayn. Khudbad sanadeedka dastuuriga ah ma soo qoraan xisbiyadu iyo baarlamaanku toona. Intii ka hadlaysay midna ma soo qoraan, mana laha inay iyagu dee may jeedinayna, madaxweynaha leh. Madaxweynuhuna sidii ay ahayd waktigeedii wuu soo qoray, waxaanu ka hadlay meelo badan, hadday tahay waxqabadkii lasoo qabtay iyo hadday tahay waxa soo socda ee la qabanayo iyo hadday tahay waxa ku gadaaman ee aynu doonayno inaynu iska kaashano in wax ka qabanno, intaba wuu ka hadlay. Gobolladana de gobol walba wixii loo qabtay iyo waxaa loo qaban doono, intaasoo dhan ba uu ka hadlay madaxweynuhu. Waxaan filayaa meel laga dhaliilo inaanay lahayn khudbaddaas. Arrin qaran arrintaasu. Madaxweynuhu saddexda xusbiba waanu isu nimi, waanu ka wada hadalnay doorashadan soo socota ee baarlamaanka ee la mudeeyey. Shalay baanu ka wada hadlaynay, aanu fadhinay, saddexda xusbi oo ku wada fadhinay. Berritaanu ballansannahay. Madaxweynuhuna wuu soo qaaday doorashooyinka in waktigoodii la qabto, khudbadiisii buu kusoo qaaday. Siday dee iyagu u malaa may dhegaysanayn baan u malaynayaa qoladii lahayd muu soo qaadin. Ta deegaankana waa wax qaranka u yaalla oo laga wada hadlaayo, waktigoodiina muu dhammaanin. Sida laga yeelayana waxay u taallaa qarankay u taallaa. Mana aha dastuuri inuu soo qaado dee markaa waxay doonayaan xisbiyada mucaaradkii, ma aha dee wax dastuuri ahoo dastuurkii buu jabiyey ma aha. Waxa weeyaan sidii wax loo qabanayo mas-uuliyaddu waxay saaran tahay doorashooyinka xukuumadda iyo saddexda xusbi qaran siday isula jaan qaadaan ee ay doorashooyinka u qabtaan. Soo noqdo commissionka, anagu meel baanu ka taaganahay sharciyadda ah, xisbiga Wadanina meel buu ka taagan yahay. Taanu ka wada hadalla had iyo jeeraale ee ugu badan ee aanu muddadaa faraha badan le ka wada hadlaynana waa taa. Sharcigana meel aanu uga tallaabsanaynaa ma jirto. Annaga waxaana saaran xil inaanu sharciyadda ilaalino, waananu ilaalinaynaa, waxaananu ku rajo weynay inaanu si wanaagsan isu afgarano.